Agaasimaha telefishinka caalamiga ee Somali News ee gobolka Cayn ee Buuhoodle, Cali Cismaan Yuusuf Cali Dhagjar, ayaa waxa uu maanta gaadhsiiyey deegaanka Horfadhi, gaar ahaana masaajid laga hirgelinayo deegaankaasi, deeq lacageed oo qadarkeedu dhan yahay $250 oo uu ku deeqay Mubaarak Xasan Dhamac oo ku nool dalka dibadiisa. Cali Cismaan Yuusuf Cali Dhagjar, agaasimaha telefishinka Somali News ee gobolka Cayn ee Buuhoodle, oo masaajidkaasi ku wareejinayay lacagtaasi, ayaa waxa halkaasi ku wareejiyey guddida dhismaha masaajidka deegaanka Horfadhi oo kala wareegay $250 oo uu soo diray Mubaarak Xasan Dhamac oo ah muxsin ku nool dalka dibadiisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan joognaa magaalada Horufadhi, gaar ahaan masaajidka ku yaala magaalada Horufadhi oo horey ka baahinay telefishinka caalamiga ee Somali News. Waxaan rabnaa inaan isku wareejino culimada iyo guddida masaajidka lacag dhan $250 oo soo diray Mubaarak Xasan Dhamac oo jooga waddanka Australia. Mubaarak masaajidkan ugu talagalay inuu jiingada masaajidkan uu kaga qayb qaato. Sidoo kale waxa uu maanta sheegay inuu masaajidkan dhammaanba jiingaduhu isagu iibinayo oo dhan 130 jiingadood, lacagtan ay tahay lacagtii koowaad uu soo diro, ta kalena insha Allah uu soo diri doono. Waxaan ku wareejinayaa lacagtaas aad aragtaan 250-ka doolar ah. Shiikha masaajidka gacanta ku hayaan ku wareejinayaa. Halkan waa $200, 50 doolarna waxaa ku jirtaa saadka oo aan hadda insha Allah ugu dirayaa.
Iyo culimadiintii masaajidka Horfadhi hawshiisa waday ee ka shaqaynaysay, haddeerta halkan waxaa ku guddoonay oo na soo gaadhay 250 uu soo diray ninka la yidhaha Mubaarak Xasan. Waxaa halkaas Mubaarak Xasan uu soo diray. Mubaarak Xasan Dhabac uu soo diray $250 baa haddeer lagu wareejiyey, annagoo culimadiintii magaalada Horfadhi iyo odayaashii iyo cuqaashii ah. Waxa weeyaan waxaan u duceynaynaa Ilaahay khayr siiyo, awlaadda Ilaahay u barakeeyo, in reerka Ilaahay u barakeeyo, in waalidkiisii u baxsaday uu yidhi masaajidka uu sheegay inuu jikadiisa bixinayo, in Ilaahay ka sabaabay waalidiintiisii weeyaan, in jannadii Firdaws Alle ku seexiye weeyaan, isagana Ilaahay inuu ka yeelo kii adduunya akhriyo libaanay. Labada daarad baan ugu duceynaynaa. Walaale, $1000 naga soo gaadhay gabadh la yidhaahdo Caasho Yuusuf oo joogta in qaaradda Canada joogaa bay tiri. Gabadhaas $1000 bay masaajidka kusoo darsatay. 1000-kii doolar masaajidka u gelinay. Wakaa masaajidka shaqadii waa ku socotaa, garaa'idkii iyo qorigii iyo sibirkii intaasaa usoo siinay. Haddana shaqadiisa masaajidka way socotaa. Sibirkii waxaa socda weeyaan koon darkii ugu sarreeya waa socda. Codsananaa ee islaamka meelay joogaan dal iyo dabadba, masaajidka qofkii wax kusoo darsanaya waa u furan tahay caawina.
U baahannahay muslimiinta, walaalada muslimiinta, inay wixii kale ee ka dhiman cagadhigga hadday tahay, hadday barkadii oo qabyaa tahay, inay ka soo qayb galaan. Waa naftaada u qaado, naftaada ka qaado, naftaada u qaad, waa masaajid.
Waxaa weeyaan insha Allah bismillaahi kariim aanu idinka rajaynaynaa, idinkana aad iyo aad baanu idinku ducaynay, waana idinku mahad celinay, waana idinku mahad celinay. Waxaanu kaloo idiin sheegaynaa masaajidka waa baytullaahi, Ilaahay weeye. Qofkii waxa gashaadaba khayr buu ka helaya, khayr buu
helaya. Gurigaas waa guri Ilaahay, waa guri ninkii wax ku darsadoba aakhira iyo adduunba adiga madax kuu ah. Waa gurigaa dayacan iminka baytimaalka.
Meesha ku tukateen halkaa sheeg.
Halkaasaanu shalay ku tukanay, bacadkaasaanu ku tukanaa. Gurigaa Ilaahay waa dayacan yahay. Bini aadam iyo islaamka kii wax ku darsadowba aakhira iyo adduunba waxaa arrimahaa wadaana raggu ha fara badnaaday. Alawal ninka aftalkii waa Cali Dhig.
U mahadnaqaynaa Mubaarak Xasan Dhamac oo soo diray 250 na qaaday jiingadda wixii ka dhiman inuu soo dhiibo oo masaajidka keeno. Waanu u mahadnaqaynaa, waanu u ducaynay.
Muuse Cabdisalaan Cabdilaahi, Somali News TV, deegaanka Horfadhi ee gobolka Cayn.